2015-kii bishii afaraad ee Abril la mamnuucay. 5 sannadood dabadeed waxaa la isweydiiyey halkay wax marayaan. Shantaas sannadood ee aynu soo dhaafnay bacdaa waynu ku guulaysan weynay, waanu ku guulaysan weynay intayadii shaqada ku lahayd oo dhan. Runtii waanu ku wada guulaysan weynay. Bacdi magaaladay taalla, waa la mamnuucay, digreetay ku soo baxday, sharci bay ka soo baxday. Raggii warshadaha lahaa waa laga xidhay. Labadii warshadood ee ugu waaweynaa tacwiid baa dowladdu u celisay, inkastoo aanay tacwiid dee aanay u dhoweyn intii ay soo siisteen. Tacwiid bay dowladda Somaliland ay celisay. Haddana warshadaha markii la xidhay, haddana ee Somaliland gudahoodii laga xidhay, haddana bacdi maanta magaalada way taallaa, dukaan kasta way taallaa, cid kastaba wax waa loogu ridaa. Taanu soo qabanno maanta oo kale waxa yaalla customska, waxa yaalla 8 milyan oo xabado oo lasoo qabtay intan dhowaantan lasoo qabtay. Ilaa 8 milyan oo xabadood bay hayaanoo maanta gacanta lagu haya. Halkaa bacdaa joojinta waanu ku guulaysan weynay in alaalintayadii shaqada ku lahayd, ama dowladaha hoose ha ahaato ama ha ahaato wasaarado u wada xil saaran ganacsiga, annaga isku wada dar maaliyadda, waanu ku guulaysan kar weynay si aanu xakamayno. Sababtoo ah waxa weeyaan mar haddaan isku aragti laga ahayn oon meel looga wada duulay, taa waanu ku guulaysan weynay. Marka bal sidii aanu ugu guulaysan lahayn haddii aan la yidhaahdo baanu shirkaasi ku soo hadal qaadnay, loona ballansanyay haddii aan la yidhaahdo sidii wax looga qaban lahaa.